Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xilliga dambe. Saaxiibayaal, hadda taa saaxiib nagu cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba qodobada caawa soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona, saaxiibayaal, xidiga garabka weerar kaga ciyaara Newcastle United, Anthony Gordon. Sida ogtihiin, waxaa lala xiriirinaya kooxo badan oo Yurub ka dhisan sida Bayern Munich, Barcelona iyo kooxaha Premier League ka ciyaaraba. Macalinkiisa Eddie Howe ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqa xidiga iyo xagaaga inay sii heesan karaan. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inaan la saadaalin karin waxa dhacaya xilli ciyaareedka markii uu dhammaado. Cashiray ka barteen wixii hore. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay mustaqbalka waxa dhacaya ma saadaalin karno, seasonka markuu dhammaado suuqa sidoo noqon doono ma sheegi karno, waxa baxaya waxa joogaya ma saadaalin karno. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay hadda maba rababa inaan waxaas ku mashquulo. Saddex kulan oo muhiim inoo ah ayaa inoo hartuu leeyahay, inaan si fiican u ciyaarnaa rabnaa, muhiimadoo dhan halkaas ayaan saaraynaa. Marka hagu mashquulin uu leeyahay, wixii dhici doono waa arkaynaa, laakiin wuxuu leeyahay kulamo saddexda kulan inoo harta ayaan xoogga saaraynaa, saaxiibyaal. Marka arrintaa waa uu ka dabaasho, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Aurelien Tchouameni iyo Manchester United xiriir ka dhexeeya. Warar waxaa jiray maanta soo baxay, saaxiibyaal, oo sheegaya in wakiilada Tchouameni iyo weliba Manchester United ay kulmeen. Fabrizio Romano ayaa caawa arrinta ka hadlaya, saaxiibyaal. Wuxuu leeyahay Manchester United aad bay u jeceshahay Aurelien Tchouameni, muddo dheer ayayna xiise u qabeen inay garoonka Old Trafford keenaan. Wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, waa mid ka mid a ciyaartooyda qadka dhexe ugu fiican caalamka, waxayna u arkaan dream target, yacni target riya ah hadday helaan qadka dhexe ay ku aaminan lahaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, waxaana jiro xiriir fiican oo ka dhexeeya wakiilka xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni iyo weliba maamulka Manchester United. Waa ayna u bandhigeen inay doonayaan oo xiiseynayaan, balse wuxuu leeyahay wax walba waxay gacanta ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madridna hadda ma doonayso, uu leeyahay, saaxiibyaal, inay iska iibiyaan xidiga lagu magacaabo Tchouameni, waxayna u arkaan waqti xaadirkan iyo weliba mustaqbalkaba inuu muhiim u yahay garoonka Santiago Bernabeu, saaxiibyaal. Marka taasaa xoogaa yara adkeynaysuuw leeyahay. Inkastoo shalay ay dagaalameen isaga iyo weliba xidiga kale ee Valverde, haddana ugu dambeyn waa la xaliyey xaaladii, saaxiibyaal. Xidigana waxay u badan tahay inuu diyaar u noqon doono kulanka El Clasico inuu Real Madrid matalo. Ninkan in badan waxa uu line upka koowaad ka ahaa Real Madrid, waxa uuna ahaa ninkii bedelay booskii uu ka baxay Carlos Casemiro oo Manchester United soo aaday. Marka ninkan waxay u arkaan mustaqbalka dheer iyo weliba waqti xaadirkanba inuu yahay xidig muhiim u ah. Marka wuxuu leeyahay Fabrizio, haddii ay Real ka soo go'do in xidiga ay kala dhammaadaan oo ay part ways noqdaan, macnaha ay safaaradaha kala rartaan, marka Manchester United way soo taagantuu leeyahay. Iyada keliyana ma ahane, kooxo badan oo Yurub ayaa xiiseyn doona xidiga. Dhanka kale, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko ayaa lagu arkay ciyaartooyda Manchester United u safartay kulanka Sunderland ay la soo ciyaarayaan. Ninkan ayaa dhaawac ku baxay kulankii ugu dambeeyey kooxdiisu Liverpool la ciyaartay. Qaybtii labaad ciyaarta sooma laabanin kadib markii xidiga Konate markii uu kala tuuray ee jug kusoo gaartay garoonka banaankiisa. Ciyaarta wuxuu ahaa dhaliyaha goolkii labaad ee Manchester United guusha ay ku heshay 3-2-da. Haddana qaybtii labaad sooma uusan laaban ama Diallo ayaa bedela, saaxiibayaal. Xidiga ugu dambeyn waxa uu u muuqdaa inuu diyaar u yahay, uu soo kabtay, waxaana sida la filaya la heli karaa kulanka Sunderland ee berri ama Sabtiga ay la ciyaari doonto Manchester United, saaxiibayaal, Sunderland. Marka ninkaas Sesko ahne waxaa lagu arkay ciyaartoydii United ee galabta u safartay garoonka Stadium of Light oo Sunderland ay ku ciyaarto, oo beri galabtii ay ku wada ciyaari doonaan iyaga iyo Sunderland. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Lionel Messi ayaa cimaamada ku tuuray ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Waxaa la weydiiyey, ma jira ciyaaryahan dhalinyaranimadaadii sidii a ahayd oo kale ah waqti xaadirkan ciyaartooyda ciyaarta kusoo xasuusiyo, alleelahay qaabkaygii ninkaana xoogaa yara qaabkaygii leh, ma jiraa hala dhahay. Wuxuu dhahay waa uu jiraa wiil aan iska dhex arko yaraanteydii, no doubt uu leeyahay, shaki la-aan ninkaasna waxa uu yahay Lamine Yamal. Wiilkaan Lamine Yamal ayuu u arkaa, saaxiibayaal, inuu yahay next Messiga soo socdo. Yaa ka celinaya media? Messi iyo Ronaldo waqtigooda media kuma aysan mashquuli jirin, banooni unbay garaaci jireen, halkaasay xifaaltanka wadi jireen, waana waxyaabaha ay wax badan u qabsadeen labadaas nin. Balse dhalinyarada waqti xaadirkan jirta, saaxiibayaal, social media iyo Xaliimo.
Ayaa laga reebi la'yaa Lamine, weliba isagoo yaraaba xaliimooyinka laga reebi waayo. Marka wiilkan waa laisla wada qira, saaxiibyaal, inuu yahay hiboolo sare oo cajiib ah. Weliba waqtigiisa sidoo u shaangaraynaya absolutely ay ahayd wax aan hore loo arag. Weliba Messi ninkan waa ka fiican yahay markii loo fiiriyo da'yarida, saameynta uu ninkan ku yeeshay iyo koobabka ugu guuleystay waa wax badan uu ka horeeya. Laakiin ma joogteyn karaa? Waa levelkaas sare oo 15 sano, 20 sano ku dhawaadka ahaa ma joogteyn karaa? Taasaa yara adag, saaxiibiya. Marka aynu aragna Lamine Yamal haatan ififaalo fiican uu leeyahay, Lionel Messina aad buu u ammaanayaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayay dhab ka tahay xiisaha xidiga lagu magacaabo Van de Ven, kaasoo daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs. Ninkan waxay u arkaan, saaxiibayaal, inuu yahay xidig ku soo baxaya daafacooda, waxayna rabaan inaan laga dhicin, maadaama ay sidoo kale xiiseynayso kooxda ay xifaltamaan ee Manchester United. Ninkan iyana target ay ka dhiganayaan. Haddaba xidigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxdiisa Spurs haddii ay heerka labaad u laabato ayay si sahlan ku heli doonaan kooxahan doonaya xidiga Van de Ven lagu magacaabo. Markaasna qiimihiisu waxa uu tegi doonaa ugu badnaan ilaa iyo 60 milyan ayaa lagu heli karaa Van de Ven, kaasoo ciyaari kara boosas kala duwan. Dambeedka bidix oo kale uu ciyaari karaa, sidoo kale daafaca dhaxana waa positionkiisii saxda ahaa ee lagu bartay. Marka Van de Ven Liverpool ayaa si fiican ish ugu haysataa leeyahay, saaxiib yaal, maadaama xagaagii ay lumiyeen Marc Guehi. Ma doonayaan inay qaladkii labaad oo kale ay galaan, waxayna rabaan xil ciyaareedku markii uu dhammaaday inay si dhaqsiya ugu dhaqaaqaan xidiga lagu magacaabo Van de Ven. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Kylian Mbappe tala uu maamulka sare siiyey ayaa jirtay ayaa leeyahay, saaxiib yaal, balse ay iska indhatireen. Ugu dambeynna hadda ayay ku baraarugeen maamulka Real Madrid. Taladaasu maxay ahayd? Wax kale ma ahan, waxa uu Florentino Perez iyo maamulka sare ku wargeliyey inay jiraan tiro ciyaartooy ah kuwaasoo doonaya in shaqada uu ka tago macalinkii Xabi Alonso ahaa oo hagardaameynayay kooxda, daacad ugu ciyaaraynin inay jireen, si natiijadu u xumaata darteedna ninkaa ugu dambeyn shaqada uu ku waayo. Mbappe waxaa la xasuustaa waqtigii Xabi Alonso inuu waqtigii waayihiisa ugu fiicnaa uu ku jiro, goolal fara badan dhelinaya, kooxda hogaaminaya, balse waxaa jirta uu leeyahay ciyaartooy hagardaameynaya. Ciyaartoydaas waa la yaqaanaa, Vini Jr number one ka ah. Hadda waa aragta markuu baxay sidoo u shaangareeyay. Marka waa laga diiday uu leeyahay warkii taladii aan bixiyey, laakiin hadda waxaa la arkaa uu leeyahay ciyaartooyda hagardaamadoodii si usoo socota ilaa heerka kooxda hadda ay gaartay in kooxdii dhexdeedii nidaam la-aan ay noqoto sida ay rabeen, maadaama wax walba ay iskaga socdaan. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, maamulka Real Madrid haatan waxa ay rabaan inay go'aano adag ka soo saaraan awoodda ciyaartooyda isbidayso Real Madrid ee aan hore loo arag. Ciyaartooy laacibiina meeshaan ciyaari jiray, Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, Kroos, Modric, rag waaweynaa jooga oo macalimiinta dhihi karay aniga banoonina aqaan aga tag, laakiin rag aaba hadda baash u bilow tahay ayaaba sankaa taagaya, daacad u ciyaarayna, meel iska istaaga, waxba raacanin. Balka war. Marka saaxiib yaal, xaaladda Real Madrid waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, waxay u baahan tahay gacan bira in lagu qabto. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Atletico de Madrid ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay xidiga lagu magacaabo Joao Gomes, kaasoo qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolves oo heerka labaad si rasmi ah loogu xaqiijinay u laabatay. Ninka heerka labaad ma aadi doono, Atletico ayay u badan tahay inuu aadi doono. Haatan wadaxaajood ayaa u socdo labada kooxood, kaasoo gabagaba ah, lana raba xidigaa inuu xagga ku maro. Lacagaha waxaa la qiyaasay, sida Fabrizio uu sheegay, saaxiib yaal, in 40 milyan ay ku kici doonto ninkan. Waxa ayna iska diideen xidigii ay hore heshiiska shakhsiga ula gaareen ee Ederson lagu magacaabayay, saaxiib yaal, Atalanta u ciyaarayay, kaasoo kooxdiisu ku dalbatay 45 milyan. Maadaama qandaraaskiisu hal sano oo qura ka harayna, Atletico waa ay diiday xiddig qandaraaskiisa sanad ka harsan yahay in lacag intaas la eg ay ka bixiyaan, saaxiib yaal. Marka Joao Gomes ay haatan la heshiiyeen wiilkan Brazilianka wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya ee Diego Simeone xagaaga kooxdiisa ay la soo wareegi doonto. Qadka dhexe ayuuna geli doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka fiirsanaysa laleeyahay inay suuqa soo dhigto xidiga lagu magacaabo Cole Palmer, kaasoo bandhig ahaan aada u liita xilli ciyaareedkan, xilligii la filayay inuu mas-uuliyaddiisa qaato, kooxda hogaamiyana xaaladda adag ka saarana laga waayay character noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kooxda haddii ay hesho dalab gaaraya 90 milyan, xidiga waa ay fasixi doontaa. Waxaan leeyahay, saaxiib yaal, kooxaha Manchester United iyo weliba koox kale oo Premier League ka dhisan oo magacooda la sheegin ayaa aada u xiiseynaya. Weliba United ninka aada loola xiriirinaya, magaaladiisii qoyskiisii degan yihiin inay tahay meeshaas Manchester uu ninkaa ku dhashay, inuu ku laabtana waa suuragal aan leeyahay, saaxiib yaal. Haddaba Chelsea ninkaas 90 milyan ayay madaxiisa duldhigeen aan leeyahay, saaxiib yaal.
Haddii ay dareemaan in xidiga daacad aysan ka ahayn si joogista Chelsea, sidoo kalena xilligii loo baahnaa kooxda xaaladeeda adag ninku uma dhaqminaa laleeyahay sidii nin hogaamiye ah, shafka macnaha dhexda inta xirto kooxdii xaaladda adag ka saaro. Way ku fiirsadeen laleeyahay, saaxiibyaal. Marka maamulka Chelsea way ka fiirsanayaan, waxayna rabaa inay lacago badan ka sameeyaan ninkaa madaxiisa, saaxiibyaal. Marka Cole Palmer 90 milyan ma u qalmaa? Xagaagase Manchester United ma qaadan kartaa? Qaybta commentiga la sii wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Dusan Vlahovic, xidiga weerar kaga ciyaara Juventus, ayaa diyaar iyo nus u ah inuu ku biiro labada kooxood ee waaweyn ee Bayern Munich iyo weliba Barcelona. Vlahovic haddii uu u noqonayo strikerka labaad ee u fadhiya ninka lagu magacaabo Harry Kane, diyaar u yahay inuu Bayern Munich dhankeeda maro, isagoo aaminsan inuu koobo badan halkaas heli karo, sidoo kalena fursado uu ku ciyaarana uu helayo, maadaama weeraryahan ishuba uu yahay. Sidoo kalena ma diidi doonaa leeyahay haddii xiisaha dhab ka noqdo Barcelona ay ku qaadanaysa ninkan, maadaama uu beeca xortaa kusoo bixi doono si uu u noqdo hogaamiyaha weerarka Barcelona. Isaga hadduu imaado, isaga ayaa noqon doona weeraryahanka saxda kooxda hogaamin doono, maadaama loo badinayo Robert Lewandowski inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Blaugrana xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado, isaguna qadaraaskiisa maadaama uu dhacayo. Haddaba Vlahovic labada dhinacba wuxuu leeyahay khasaare kuma qabo, laba koox oo waaweyn inaan striker u noqdo, midna aan hogaamiyo, midna aan back up ka noqdo, sanadaha dambena aan la wareego meeshii, wuxuu leeyahay dhibaato iguma aha. Marka Vlahovic wuxuu sugayaa, saaxiibayaal, kooxahan waaweyn sidii ay isaga si rasmi usoo doonan lahaayeen. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Mikel Arteta ahaa waa iska dhiciyey qoladii saxaafadda ahayd su-aalay u keeneen. Maalin dhaweed ayay ahayd markii ay finalka usoo baxeen Champions League inay aada u dabaaldegeen, taasoo dad badan ay dhaleeceeyeen, weliba ninkii Rooney ahaa uu ku jiro. Waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, niyow saa u dabaaldegteen aad baa loo dhaleeceeyey, oo waxaa la dhahay kabadbadisaa sameyseen, sida u aragtaa? Wuxuu dhahay, nimay waxaas muhiim ma ahan, dadka ra'yigooda in loo tixgeliyaa fiican uu dhahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaasoo dhan aniga meeshay mudan yihiinaa iska mariyaa, yacni dhaska biinka iskaga shubaa, aniga waxaas wax weyn kama soo qaato u dhahay, meesha ay mudan yihiin geey u dhaha. Marka warkaas aniga ii keenini ha ma ahan wax war oo wuxuu dhahay oo wax weyn ah ma ahan uu leeyahay. Marka saaxiib yaal, Arteta waa shaqadaada wado. Aniga wuxuu taagan yahay wax la yiri iyo aa la yiri iyo muhiim iima oho taagan yahay. Aniga muhiimadeeda waxay tahay, uu leeyahay, inaan howsheeda wato oo aan ku guulaysano tartamada aan ku jirno. Dhan kale, saaxiib yaal, Ederson, xidiga Atalanta ciyaar qadka dhexe ka ciyaara, waxa uu Fabrizio xaqiijinayaa in ninkaani uu muddo target u ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waana run in muddo ayaa ninkan United laga daba wada, saaxiib yaal, balse Atalanta kama soo tegin ninkan, weli wuu ku jiraa uu leeyahay listiga ciyaartooyda Manchester United qadka dhexe u diiwaan gashan, laakiin ma ahan priority-ga ama kuwa safka koowaad ee door bidayaan inay soo qaataan, laakiin listiga qadka dhexe ay doonayaan qayb buu ka yahay ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Saaxiib yaal, United hadday ciyaartooy badan ay fasixi doontaa uu leeyahay, qad dhexe ugu yaraan labo markay u yaraato ama saddexba waa ay soo qaadan doontaa United xagaaga. Sidaa daraaddeed, maadaama saddex ciyaaryahan la keenayo, waa laga yaabaa haddii joosyada kale ay rabto ay weyso inay isaga soo qaadato, haddii isaga u sahlanaado. Sababtaa United waxay doonaysaa leeyahay, saaxiib yaal, cayaaryahan inay 80 iyo meelaha ka bixiso, kuwa kalena lacaga yar, 40 milyan, 20 milyan, 30 milyan, inay laba kale kusoo qaadato. Ninkan 40, 45 milyana lagu qiimeynaya. Ha waxay rabaa inay sidaas oo kale marka saddex qadaxa oo kale hadday soo qaadanayaan inay qayb ka dhigaan ciyaartooyda ay soo qaadanayaan qadkooda dhexe si ay ugu soo buuxsadaan, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka kusoo xiran waxa uu yahay, saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey kulanka Arsenal ee ciyaari doonto Axadda inaysan diyaar ahayn labadaa xidig, saaxiibayaal, Mikel Merino iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Jurrien Timber. Labadaba diyaar ma ahan uu leeyahay kulankaas, saaxiibayaal, waa ay seegi doonaan, welina sooma aysan kabsanin. Qodobkaas aa u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.